Ma muuqato awood military oo aad duurka ku galaysaan.
Awood military ONLF maalinkay baxaysay, ciidankeeduna 200 kama badnayn iyo 300, hub iyo dhaqaalana eber bay ka ahayd. Tobanaan kun, tobanaan kun oo well training ah, oo well educated, oo well informing ah baa ONLF diyaar u ah. Saacadday u baahatana siirigay ku dhufan. Amarkana shacabkaa laga sugaya.
Goormaad duurka galaysaan?
Shacabkana goortii uu yidhaahdo nabad wax waan ku weynay, waa idin hawshii idinka idiin taallaa, sidii shalayba ay noo amreen 1994 markii aftida la diiday. Yaa maantana wada tashigaas, wada tashi bay ku baxday, haddana wada tashi baa socda.
Goormaad duurka galaysaan?
Duurka waxaanu gelaynaa, maba gelayno horta duur, oo duur la'aan baan rabnaa inaan ku dhalino goolka oo nabad ku dhalino oo qalin ku dhalino.
Bal ii sheeg, Maxaa suurtagal- maxaa suurtagal ka dhigaya si dadka shacabka u fahmaan qalinka aad sheegteen inaad guul ku gaadhaysaan, dadkuna ma aaminsana, idinkana ma aaminsanidina oo Etoobiya waad ka dayrinaysaan.
Haddayse kalifto haddayse kalifto oo shacabka Qalinka waan aaminsannahay. Qalin baa lagu bilaabay ONLF, in badan bay ku socotay, maamul bay ku dhistay, doorashooyin bay ku gashay, fursado fara badan oo dhowr iyo sagaashankii ah yayay wajahday oo uga faa'iidaystay dadkeedii. Kolkii dambena duulaankii iyo dalballaarsigii iyo khayraad boobkii iyo dadgumaadkii inaan defense gallo oon difaac gallo oo difaacu nafsi ay ONLF gasho yay ku qasbanaatay. Caalamka oo dhan baana og.